Aqoonsi u baahnaa. Sheekada Ciraa soo gebagabeeyey faraxsanin. Waa safaarad iska carartay wey.
Maya, taasi waa dood kale. Doodeena caawa taasi ma aha. Taa waxbaa la isweydaarsado, isna Qudus buu siiyey, iyaguna way cilaaqaad bay la yeesheen. Cilaaqaadka Israa'iil waaba xidhan yihin, waxbaa la isweydaarsaday, taa iska daa. Laakiin
Bal cid kaloo inoo aqoonsanaysa inoo sheega markaas. Ma jirto.
dee isagu Dee isagaa inagu yidhi waxba ma jiraan.
Albaabadu way soo xidhmeen, soo ma?
Dee isagaa caawi yidhi.
Waa afkiisi weyde intaan doonaya waa intaas wey.
Way duuban tahay. Wuxuu yidhi warqadaydii xataa inay ka jawaabaan ayaana mahmiyad saaray. Denmark baa iisoo jawaabtay.
Waa dad walaalo, wuxuu odaygu yidhi ma way fahminba. Hees bay iska dhegeysanayeen lixdankii.
Marka xagee loo socdaa, Cabdicasiis? Oo xagee loo socdaa?
Iyo wallahi meel loo socdo maan fahmine. Ilaahay khayr ka dhigay. Da way soo sugaydaasi wey horta caawa way soo afkooday kowdhe. Wax dambe la sugayaa ma jirto. Maantana da horta waa kii caawana caddeeye sidaa aad sheegaysa wuu yidhi. Laakiin waa la iska sugayaa da wixii Ilaahay unbaa inoo maqane, wax kala mahayne.
War Ilaahay waa maqan yahay, Ilaahay wayna abuurtay. Mid dhegeysta daba, meeshan waa TV weeye, dadkoo dhan way daawanayaan. Horta Israa'iil marka laga reebo, halkaa ay joogta Israa'iil albaabada isagaa afkiisa ku soo xidhay. Ero runtuu inoo sheegay. Dadku inay wax fahmaan baa muhiima. Dad waaweyn baynu nahay. Meeshan layska soo galo layskala hadlama. Albaabkaas wuu soo xidhay, afkiisaana ku soo xidhay. Waa i maqlayaa ninkii buurta nasaaray Liban inaadarow. Albaabadaas way soo xidhmeen. Hadal dambo adduunka la dhahdana ma jirto. Waxaa keliya macaamilo la yeelanaynaa weliba iyagaa Israa'iil aqoonsi u baahan.
Waayo, laakiin Laakiin su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, anigu markaan liibaanahay oon aadamaahun fikirayo, ninkii hogaaminayeyna uu sidaa yidhi, miyaan iska taagnaanaya mise waynaan aniguna dee rajadaasaan ku noolaadaa lasoo xidhay, mise dee dadkaygaan dhinac ka raaca?
Inaadarow, rag baynu nahay, ragguna rajadu kama dhammaato. Ilaahay baa makhraj kasta furaya. Anu ma harayo Somaliland.
Ilaahay sawtan, haye, Ilaahay sawtan lagu dee la diiday, lagu kufriyo, masaajidadiisii la bixiyey. Ilaahay ma Ilaahayna wuu la diiday, waayo marka masaajidkiisa bixiso dee uu ku diidaya Ilaahayna.
Ma Ilaahay halkaa ma geli kara, anu hawshaa kuma jira. Inaad iru dhegeyso,
Haye, haddaynu caawa nidhaahno kabcada Yuhuud baa leh, Ilaahay miyaynu weli rajo ka sugaynaa?
siyaasaddiina way wadanaynaa. Dee ma Ilaahay waad ku kufriday markaas.
Dee markaa kabcaduna waa qibladii ka horreysay kabcada.
Inaad anu masaajidka kama kaftaba.
Marka Ilaahay inooma maqnaa, cid kaloo inoo maqan inoo daydaya.
No adkaatay, mud baa galniyo.
Ciddii inoo maqnaydna odaygu wuu inoo sheegay. Ilaahayna dee Somaliland uma maqna, meel kale u maqnaadaba. Waayo dee Ilaahay wuxuu yidhi dee kitabtu inoogu sheegay.
Caaqil, hawshaas way adkaatay. Cid alle cid ka jawaabta lama hayo.
Denmarkna way noo soo mahad celisay. Yuhuuddana Baytulmaqdis baynu isweydaarsanay. Adduunyadii oo dhanna wuxuu yidhi madaxweynuhu dabada inoo soo jeedisay. Ilaahayna dee masaajidadiisii baynu nidhi. Ilaahay ma lehe, Qur-aanku ma lehe, waxaa le reer Bani Israa'iil. Marka dee iyadoo la toobad keeno mooyaane, Ilaahay xaggiisa waxba ma u yaallaan Somaliland, meel kale u yaallaan.
السلام عليكم. والله السلام الوانو فهمت. Horta reality haddaan ka hadalno, Yuhuuddu ee waqtiga xaadirka ah iminka annaka noo timid, danaheeda u timid.
Maya, horta caawa topiga Yuhuudda in badan baynu ka soo hadalnay. Topicaynu caawa ka hadlaynaa wuxuu yidhi adduunyadii oo dhan baan warqad u qoray, laba dal unbaa midna i aqbashay, midna ii soo jawaabtay. Denmark waxaan uga mahad celinayaa inay igu tidhi wax wanaagsan baa qabsateen, laakiin kuma aqoonsanayo. Intii kalena warqadaydii kamabay soo jawaabin, iska tuureen. Israa'iilna ana Baytulmaqdis baan siiyey, isagu ma odhan Baytulmaqdis baan siiyey, Israa'iilna wayna aqoonsatay. Markaa sugaydi maxay ahayd?
Sugaay wuu lagu xiijiyey dee, meel kastaba sugaay, sugaay, dee qol hadda guriga lagu galo sugaay, qasarka lagu galo sugaay, laamiga airportka hadda ku aragtay sugaay, meel kasta sugaay. Maxaa la sugaa intaa ka badan? Anoo xodhanayaa.
Ay, isagoo ka yidhi dunidiiba warqadaydii way kasoo jawaabi weyday, yaa la sugayay marka?
Ninkan waa ganacsata wey, isagii qoyskiisu. Waxaa lagu maqay kheyraadka Somaliland inuu soo iibgeeyo. Waxa ictiraaf iyo waxtoonna ma aha, anigu ma arko.
Dee markaa anigu shirkadaha lama lihiye, maxaa markaa ku jooga anigu? Ilaa anigu shirkadaha share kuma lihi.
Dee isagaa sheeraya, isagii gaabushkiisa iyo lacnadiisa iyo wixiisa iyo dhukurkiisa iyo wixiisa daba yaacay baa iskala wada leh.
Dee markaa intaasi qaranka ha tirahdee, anigu haddana share ku lahayn, maxayawaan baan iska taagnaanaya? La share companyga share kuma lihi.
Dee iyagaa doonaya inay noqdaan business family, noqdaan meesha ka noqdaan oo dee macdanta iyo kheyraadka.
Ma ciddii share ku ogol baad dooranaysaa adiga, maxaa choiceka adigaa leh, ciddii share ku ogol.
Maya, eeg, meeshiiba waxaad igu tiri waa iska share uun. Mar hadday markaa isagana sidaa u hadlay, meeshiina iska share noqotay, dee miyaa Soomaali weyn ana share la galo, Muqdisho iska tago? Ila waxuba waa share are.
Waa share weya, sheerkaaga doono, sheerkiina waa noo haya anigu, ma garatay?
Dee Muqdishoan sheerar ka gelaya aniguna oo qarankayga dhinac ka raacayo.
Waxaad ka gelaysaa talaad xoog u qaadanaysa aad leedahay, ma garatay? Max waa la kala dhuuqaya, waa la kala daraysanaya.
Dee maya. Dee walaala, inta beenta yar la isku maawelinaya, maxaaba share yaroo beenay gelinaya, share caalamiya ictiraaf haystaaban doonanaya oo dhigo ku daadanay maas uga tagaba.
Six six ka one ka suulo Muuse Cabdalla laga tuulo T35, goboladii Garxajis oo dhan baa ku sugaya, ma garatay?
Ninkana Garxajis keliya kama warramaya, meeshan waa TV weeye, sheeko kaloo iska wataa. Inaadarow, meesha doonto ka xidho, annagu waan ku taageeraynaa, annaga dowladda aan Yuhuudda.
Maya, eeg, Horta dee anigaba maaha, maxay dadku shacbigan oo dhan baa nolol u baahan, waxaan dhaafsiisan dee. Ila odaygu wuxuu yidhi waxba ma jiraan, ictiraaf ma jira buu yidhi. Ilaahayna Ummadiiba u baahan dee dhaqdhaqaaq, wax dee yani ay ku noolaato.
Runtuu noo sheegay dee. Dee awalba waynu nooleena, Somaliland baynu helnaa, dee maqaxyadeeni baan iskaga noolaana, laanteeni baan iska ahaanana. Reerba maalin baynu u dhiibanaa, 5 sano ba reer, 5 sano ba reer.
May Hadal baa la soo gabagabeeyey. Cabdiraxmaan Ere waxbuu kuu sheegay, si weyn buu wax kuugu sheegay. Ereyga qaata inaadeer, anigu waa ka jawaabi karnay wala.
Marka waxaad leedahay sug, Deeq su-aashaan weydiiyey. Deeq wuxuu yidhi maalin Habar Jeclaa iska fuusho, maalin Habar Awal, maqaaxideena yare localka iska wadwadanowno.
Absolutely.
Bilaa ictiraaf.
Kolo dib eeg, madaxweyne wuxuu ina yidhi suga, waynu sugnay, caawi noo sheegay. Dadku iminka hadalka waxuu ka maraya. Madaxweyne wuxuu yidhi adduunyada umaan kala eexan, waraaqan u qaybiyey. Laba dal baa soo jawaabay, mid waan u mahad celinayaa, midna waynu ictiraafay. Waa arrintii ina Cigaal oo khayryada 94-kii ka yidhi adduunka dhabarkii inoo soo jeediyey. Ciidan markaa waa lagu qancay ina Cigaal. Dee Cabdiraxmaan waa in lagu qancaa. Laantiin yara waynu iska haysanaa, ilaashanaa, hadbadeena iska wareejinaa, maalin baraa qabsadaa. Maxaa yaadoo kale meesha anigu taas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Marka waxaad leedahay Liibaan oo wax soo bartay oo maskaxdiisu fikirayso, waa in isaga iyo mustaqbalkiisa iyo carruurtiisa iyo noloshiisu ay ku xidhnaato hagbad saddex habrood oo waaweyn ee Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Garxajis, Hargeysa iyo shirkada ay leeyihiin, kolba habartii qabsataa inta ugu sarreysa. Waa intaasun soo maaha?
Waa intaaba, haa, runta marka la doonaya waa intaa.
Meesha waa Lasoo shaqo tegey abukaadi bal meesha waa lasoo shaqo tegey. Runta kuu sheegaya nuuri baan riyaad through baan ku hadlaya, ma garata? Anigu dambayso ka soo baxay meesha uraysa iyo oda ninkan uraya. Meesha waxaa timid team yaro oo lagu waxaa la doonaya horta qoladan lagu quuqiyo. Nimankan Yuhuuddan waxay raadinaysaa waa dad bisad ku jiro amba god ku jiro, doonaysa inay meel la xulfaysato amba magaranaysa timaado inay xidhiir meel muhiim ay yeelato. Kuwa kana wuu sii iibiyey, kan Ciraan jira wuu iibiyey. Hadalkaa liq. Waa system wuu iibiyey. Wuxuu iibiyey waxa weeye dana ganacsi iyo magaranaysa. U fiirso, wuxuu la kulmay markuu tegaalka waqtigiisu badan wuxuu la qaatay nimankii ganacsatada Yahuudda. Hawshana mudday soo socotay, muddo dheer bay soo socotay. Aniga saaka waxay la socday nin Yahuudi aan saaxiibnahay. Af wuxuu igu yidhi, "Your president meet our all the business people, all the business people, and he was connecting with him before they recognize." Ma garatay? Waxa weeyaan waxa isagu shaqo tegay ninkan, walaa qaran, walaa Somaliland, walaa wax, walaa walaa walaa. Waxa weeyaan waxa waa riwaayad, way shaqo tegay. Waxa weeyaan isagu wuxuu doonaya economy inuu samaysto, ma fahamto? Waxaad reality inuu samaysto oo team soo saaro isagoo ganacsato qoyskiisa iyo familkiisa. Kow, wuxuu ka faa'iidaya cawaatifka Somaliland iyo duruufahan iyo dagaaladan ka socda iyo badda castan meesha maraysa iyo Xuutiyiintan iyo macdanta. Bal waayaan hadalkayga waxaan ku daliilinaya hadal.
Macna isagu haba iska tijaare oo haba daldashe, laakiin xaggee dadku waa inay meel u socdaan? Meel lama socdo.
No way, no way. Hadalkayga waxaan ku daliilinaya Liban, bal u fiirsa markuu la tagana Netanyahu farta wax ku fiiqay meeshii kheyraadku yaalay Somaliland, macdanta.
Meel kale may ku fiiqan. Waxay ku farta ku fiiqan labadooda. Halkaasaan jooga Ciro ku leeyahay, halkaasaan macdintu taallaa, dahabkii, lithiumkii halkaasuu yaalaa, kheyraadku yaala. Waa dad soo shaqa tegay, shaqa tegeen, kambanina waa soo wadaan.
Haddaba su-aasha muhiimka waxay noo ah, dadkan xagee loo wadaa? Taasaa inay muhiima. Dadkan Ilaah keliya u maqan, Ilaahna waa kaa Netanyahu la hoos dhigay ee masjidkii Aqsa been laga sheegay. Dadku inay isfahmaan ba muhiima. War anuu habar habar iyo waxar midna ma aqan. Meesha loo socdaa waa halkee? Netanyahu si fiican buu inoogu baashaalay. Ictiraaf mobile adduunka lagama arag. Qofkii qaadanaya waad qaadan kartaa. Cabdiraxmaan Cirna isagaa afkiisa inooga sheegay oo yidhi adduunyadii way soo xidhantay. Haddaba adduunyada hadday soo xidhantay, halkaynu u soconnaa? Halkaynu shacabkeena u wadnaa? Halkaynu u soconnaa? Taasaa muhiima.
Asalaamu calaykum. Liiban, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxa weeyaan dhammaantiina waa idin salaamay, salaam islaamkaan idinku salaamay. Waxa weeyaan cawadoo dhan waa idin dhegeysanayay, laakiin su-aalaha waa dadka way ka beerbeerayaanoo midba gees buu u baxayaa. Marka waxa weeyaan xalka ugu wanaagsana wuxuu yahay kitaabka Ilaahay in loo laabto, faruduuhu ila Allaahi waarasuul, xagga iyo Rabbi ha loo laabto. Somaliland waxa weeyaan haddii Ilaahay laga laabtane waxa weeyaan halaag iyo dullinima lagu noolaanayaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, balliquu canii walow aaya. Ilaahay subxaanahu watacaala intuu ku baray islaamka u gudbi. Waxa weeyaan alraaxilatu tasca walkilaabu tanbax. Waxaan ku leeyahay wixii qeylin karna ha qeyliyo, wixii kale maxaan ku dhihi lahaa iswaalaya ha iswaalo, laakiin adiga safarka islaamka lagu difaacayo halkaa kasii wadaan ku dhihi lahaa. Cawaduna waa haween jimco. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salluu cala nabi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, calayhi salaatu wasalaam. Khayru khalqillahi laa yantiqu can ilhawaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin intiina ka soo qayb gashay. Waay, qof iga jawaabo waa la waaya caawa intii odaygu sheegay lamana helayo.
Waa deal on business weyn. Waxa uu calooshiisa ku soo wada xidhay sandaqado iyo magaranaysa maanta arkaynay calooshiisa buuran oo sandaqado midho ku soo xidhay. Waa dealal buu soo galay, magarat. That's all business.
Waa ku salaamaya Liibano.
Waan kaa qaaday.
Iyo how caawa odaygu wuxuu inoo keenay haddii run la doonayo cadaawadaynu adduunkii iyo wadamadii muslimiinta ha ka soo urursanay iyo maaragta nacayb wadamadii carabta. Maanta waa adiga arkayay, waa dhegeysanaysa marmalaya Aljasiira, Xuutiyiintii halkaa kasoo hanjabayeen.
Miyaa hadleen?
Ha, way hadleen. Marka intaasunbuu soo kordhiyey, wax kale ma soo kordhin. Waxaan rajeynaya inay baankaro waaweyn.
Marka waa joog, waa ictiraaf nacdal wata, saarafna wataa.
Ha, wax kale ma.
Ka Israa'iil.
Marka aniyo xaaladdu haddeer waxay taagan tahay, maanta waxay taagan tahay
Marka dunida gebigeediba way soo diiday Cabdiraxmaan. Denmark oo qurataa ayaa uga jawaabtay. Wuxuu keenay nacda Rabi iyo gantaal 70 kilomitrin jira, siduu isagu berigii mitiriyuu tallaabsaday. Marka uu saarukh igu dhaco, dekadii yarayda xumayd igaga dhaco, saarukhna soo dhaco oo madaarkii yaraa ee Hargeysa igaga dhaco, gebigaygaba labadaas saarukh ba ay fadhiisinayeen. Nacdashii Rabbina way maqan tahay.
Maanta waxay nagu filan oo keliya iyadoo halkaa doonidii soo socotaba ay aayar leexsadaan nimankaas, nimankaa reer Yaman. Intaasunbaaba inagu filan, iyadoon saaruuq iyo wax kaleba lasoo tuurin, iyagoo yidhahda halkaa waxba uma gudbi karayaan, findhicil ma samaysano.
Yaa.
Findhicil ma samaysano. Marka insha Allah Ilaahay hainoo gargaaro. Xaaladdu waxay maraysaa yaa haraggeedii nagaga celiya buu yidhi ninkii jiray.
Wallaahi billaahi. Oh my God.
Yaabsan yihiin wallahi shacabkii Somaliland halkaas ku koransa inay wada yaabsan yihiin. Shoog iyo makakaa ku qaaday.
Iibaanow, dadku waa baqayaan, dadku waa baqayaan, way hadli lahaayeen. Dadki waa la wada baqayaa, maqaaxiyihii lama fadhiisan karo, dadkii laba laba, dadkii waa wada shakisan yihiin. Gabadhan aad ha noogu qoslin de, waa xaaladdu shalay waa hagaagi.
Sokaaga farxad baa mise waa murugo mise waa yaab? Waa noocee? Noo turjum.
Waa yaabay, waa yaabay.
Meesha inaan saaranahay ma ogay Liibaan, waa ku salaamay asxaabta.
Haya, xayaakalla, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin inta ka qayb gashay barnaamijka. Maalinta dambe anaa sii falanqaynaya. Waa mahadsantihiin.
Haye, adaan badan insha Allah.
Taqaanaa bahasha iyo xarga naga wallaahi funny waay.
Horta dee anigu wacyigelin joojin maayo, inaan hadlana joojin maayo. Rebellionna waana waan isogay oo dadka wax diida baana. Waana idinku idhi kaan 14 sano dhisayey ee hadeertay hayey ayaan idhi war nooga leexo meel reer miyari degaan oo layidhi carab baa la siinaya. Cadhadii waa kii isna ciidani dulkeena 8 cishay haystay. Markaa kuwaanu saaxiibna iyo ku walba waxaan leeyahay war ka daadi halkaas waa qalade. Waxna dadka isweydiiya baan odhanay war waxaas isay ku dhaceen. Dee meel yaroo dee sidan u qufulan oo 7dii bilood ee u dambeeyey loo daaray sugay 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 oo isla kii u daaray sugay sugay yidhi waradiyadii baan warqad u qoray. Wuxuu ogyahay inaanay waxba u fiirsanoonay dhegaysan xataa afka wuxuu uga sheegayo. Waagu markuu baryana war kale u sheegi karaa. Kii xalay isweydiin maayaan. Isaa qof u fiirsaday ma jiro hadalkii uu odaygu yidhi aan Liibaan ahayn. Markiiba waan eego waxaan muxuu yidhi, waan ku soo celiyey saan haddana muxuu yidhi, saan haddana dib u soo celiyey saan muxuu yidhi. Markaasuu yidhi dunida uma kale ahan. Warqad baan u qortay, hooya baan idhi, way wada diideen. Xataa diidmadaaba sharaf ee way iisoo jawaabi waayeen. Dal baa warqadaydii ka soo jawaabay oo yidhi waad mahadsantay laakiin ma samayn karo. Midna wuu ii aqbalay. Qof isaaqoo caawa isweydiinaya ma jirto oo waxaynu sugayna markaa maxay ahayd? Nin baa hadlo TV ka hadlo wuxuu yidhi 25 dowladood baa soo socda oo waa tusbax furmay oo waa kan oo furmay Israa'iil, Maraykan, Jaban, China, Bakistan, India, Jabuuti, South Sudan wuu furmay. Isla odaygii xukumayay kan ka sarreeyey waxaan inoo sheegayey isna wuxuu yidhi laymaba soo jawaabin, cid ii soo jawaabtayba ma jirto Denmark mooyaane. Warqadaydii waa la eegay, waa la iska tuura. Denmarkna waa ku mahadsantahay inay akhriday from Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, President of Somaliland. Iyana qalin bay qaaday, waxay tiri wax qurux badan baad noo sheegtay, waa ku mahadsantihiin, laakiin no, no ayay igu soo qortay buu yidhi. Nona waa N iyo O, waa maya. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dadkii shacbiga beenta u sheegay, shacbigii wuxuu odaygu sheegay iyo wixii ay sugayeenee 7da bilood u jaasayeen ma iswaafaqeen? Maya. Yaa yidhi 25 dowladood baa soo socda? Maya. Laysma weydiinayo. Miyaa la dhegaystay hadalku odaygu caawa yidhi? Maya. Dhinaca loo socdo miyay garanayaan? Waa maya. Subax wax afka looga sheego been, riwaayad, entertainment ayay ku jirayaan. Subax walba wixii afka looga sheego ayay ku maaweelinayaan. Sidaa daraaddeed hadday 35 sano qaadatay in lasoo helo hal mucaamalaada oo la is aqoonsado dal, dalkaasina uu Baytalmaqdis qaatay oo ay ictiraafkina nacdali ku dhacday, imise sanood dambey qaadan doontaa midaan nacdali ku dhicin? Maadaama 35 sano kabacdi warqadihii loo qoray ay xataa inay na akhriyaan, marka laga reebo nooda Denmark, inay na akhriyaan ay muhiim noqon weyday. Dadka ku hoos nooli isweydiin maayaan. Ninkaasi laakiin garaad buu lahayo, wuxuu yidhi Waar awal boon iska joognay dee, hagbadda habruhun baan iskaga hoos noolaanayna, wax kaloo la hayaa ma jirto.